Xaaladda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta ah mid degan kadib markii shalay xiisad dagaal laga dareemayay, iyadoo habeen ka hor magaalada Garowe ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Puntland, kuwaas oo ka yimid magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Shalay magaalada saasaanta colaadeed markii laga dareemayay, dad badan ayaa ka barakacay, kuwaas oo u barakacay tuulooyinka u dhadhow magaalada Garowe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada qaarkood ay dadku degeen. Walaaca ayay qabeen bulshada ah in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe, iyadoo ciidamo fara badan ay magaalada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan daafadaha xaafadaha magaalada Garowe ee dhanka galbeed, halka xukuumadda Puntlandna ciidamadii ay ka keentay Boosaaso ay dejisay xerar loogu talagalay halkaasi. Dhinaca kale waxaa socotay waawaan ay ka dhex wadaan isimada dhaqanka, gaar ahaan Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo nabadoonno iyo isimo uu hogaaminayo, taas oo ay shalay u tageen madaxweynaha iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka, ayna kala hadleen inaysan wax dagaal ay ka dhicin magaalada Garowe oo ay bulshadu oo ay ka shaqeeyaan nabadda, xaaladana la dejiyo, iyadoo ay baaqatay kulankii baarlamaanka ee Puntland ee maanta la horkeeni lahaa sharciga arrimaha doorashooyinka, iyadoo loo madalsanaa in maanta qodobkaasi baarlamaanka. Iyadoo maanta dhinaca kale waxaa maanta loo madalsanaa in kulankii baarlamaanka ee Puntland uu furmo, kaas oo la filayay in looga hadlo sharciga doorashooyinka ee Puntland. Kulankaasi ayaa u baaqday xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Garowe iyo ciidamada ishor fadhiya siyaasadeed ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda oo ku saabsan doorashada Puntland. Dowladda iyo mucaaradka ayaa qodobka isku haya waxaa ka mid ah in la qabto doorasho wadar ogol ah oo labada dhinac iska ogol yihiin, balse xukuumaddu waxay ku adkaysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah oo ay muddada u harsan ka gaarsiin doonto, iyadoo muddo ka yar 50 cisho muddaxileedka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shantii sano loo dhaariyay ay ka harsan tahay. Inkastoo madaxweynuhu uu qabtay waxyaabo badan, waxnana ay u dhiman yihiin muddadii xilka hayay, waxyaabihii qabta waxaa ka mid ahaa in golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo sidoo kale Eyl lasoo dhisay, inkastoo magaalada Garowe golihii deegaanka aan loo dhisin. Xukuumaddu waxay ku doodeysaa dhanka kale in baarlamaanka lagu soo dooran doono qof iyo cod, madaxweynaha iyo ku-xigeenka sidoo kale. Haddaba dad dhinaca mucaaradka iyagu waxa ay diidan yihiin in muddo, dhinaca mucaaradka waxay ku doodayaan in madaxweynuhu uu arrintan u doonayo sidii uu muddo kororsi ku samaysan lahaa, taas oo ay ku baaqeen in loo noqdo nidaamkii hore ee 66-ka ahaa oo beelaha ay soo xuli jireen xildhibaanada. Xaaladda magaalada Garowe hadda waa ay degan tahay. Waxaa socda socodkii gaadiidka iyo ganacsiga, suuqana waa uu furan yahay, inkastoo shalay uu saameeyey ganacsiga dhaqdhaqaaqii ciidan ee magaalada ka jiray iyo walaacii bulshada ay ka qabtay. Dhanka kale waxaa xiran iskoolada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, kuwaas oo ay saameeyeen shalay xaaladda cakirneed ee ka taagan Garowe iyo dagaalkii lagala cabsi qabay. Waxaana maamulayaasha iskoolada ay sheegeen in ilaa iyo haatan inta xaaladda ay ka degayso dugsiyadu ay xirnaan doonaan, taas oo keenaysa in arday badan waxbarashadii ay ku seegeen, maadaama siyaasadaha labada dhinac iska soo horjeeda ay keentay walaaca bulshada ah in dagaal uu dhaco. Wararka ugu dambeeyey xaaladda Puntland iyo sidoo kale wadahadallada u socda mucaaradka iyo dowladda ee qaybta ay ka noqonayaan isimada dhaqanka.